Baarlamaanka sharciga waxaa loo keenay sanadkii 2019 loo keenay, 19ka loo keenay. Waxaan ka badnay 6 bilood iyay kusoo dhammaystireen. Marka cidda 3 sano la fadhiiday iyo mudanta in la weydiiyo, maan cidda 6 bilood la fadhiiday in la weydiiyo maaha.
Baarlamaanka mas'uuliyaddaas ma hadleen?
Ma
Waa tahay, xildhibaane. Arrin hadda aad ka dhawaajisay, arrintii maqaamka gobolka Banaadir, inkastoo mawduuca doorashada quseyn, yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda in Muqdisho maqaam loo sameyn waayo?
Ni horta waxaa iskor saaran dhowr shay, horta iskor saaran oo u baahan in la kala qaado. Waxaa iskor saaran saddex shay. Horta gobolkii Banaadir ay Muqdisho ay ka mid tahay yaa u baahan horta in matalaadii xaqa u lahaa marka laga hadlayo, ma taqaannaa, aqalka sare laga hadlayo yuu leeyahay.
Inuu ku helo.
Arrinta ah caasimadda maqaamkeeda muxuu noqonayaa, iyadana waa arrin kaloo u baahan in
Arrintii 13-kii senatar ee baarlamaanku ay maalmariyeen aaw, xaggee ku dambeysay?
Arrintaas waxaan filaya markii hore xitaa cidda keentay umaysan keenin si daacada. Hadday keeneenna way ka shaqayn lahaa sidii loo fulin lahaa.
Waa gartay.
Marka hore waxay arrin siyaasadeysan bay ahayd oo la rabay un, ma taqaannaa, in dadka un lagu beer laxaso.
Yaa mas'uuliyaddaas qaadaya?
Xukuumadda qaadaysa, madaxweynaha qaadaya, ayagaa waddanka madax ka ah maanta.
Ayagaa 13-kii senatar oo baarlamaanku meel mariyeen.
Baarlamaankii uu ansixiyey, madaxweynaha la weydiinaya sababta loo fulinaya.
Maxamed Mukhtar, ma ku waafaqsan tahay arrinkaas?
Runtii waa qayb horta, macnaha waxay tahay maqaamka Muqdisho ma aha arrin sida fudeydka loo galay macnaha looga maxalin, sababta waxaa laga reebay maqaamka Muqdisho muxuu noqonaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la sameynaya matalaadi dad badan. Marka macnaha waxay isweydiinaya hataa haddii ay dhici lahayd in 13-kan qaabkee loo dooran lahaa, ilaan hadda senatorska waxaa dooranayo baarlamaanada dowlad goboleedyada dooranaya. Marka arrin oo complex ay ahayd, arrin dhib badan ay ahayd, ayadoo arrintii aan si fiican loo calaalin ayaa waxaa lagu dhex tuuray arrintii doorashada lagu dhex tuuray. Tiina marka waxay ahayd jaranjaro in loogu gudbo ayaan mooshinka la kiciyo mooyaane. Su-aashaas haddii la rabo in cid la weydiiyo waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir labadooda.
Waa gartay. Mawduucana u soo laabanaynaa.
Haddaan wax yar ku daro arrinta gobolka Banaadir, gobolka Banaadir baahida u weyn ee maanta u qabo ma aha matalaad aqalka sare ma aha, waa isxukun, waa in ayagu ay isdoortaan oo maalin walba guddoomiye xaafadeed iyo guddoomiye waaxeed aan loo magacaabin.
Mawduucan haddaan u soo laabano, mucaaradka guddigay samaysteen doorasho, dowladdana guddigeedii wax ka bedelaa la yidhi, weli shaqadii wataa, ayaguna guddoonay samaysteen, hawsha way socotaa. Marka hore mucaaradka xaq ma u leeyihiin inay iyagu guddi samaystaan doorasho oo iyagu doorasho ay qaban qaabsadaan? Maxaa Mukhtaar ka horan?
Clarification. Guddiga la sameeyey guddi doorasho maaha, waa guddiga badbaadada nidaamka doorashada.
Doorashooyinka qaranka.
Nidaamka doorashada inay dowladda kusoo hagaan nidaamka saxa ahaa mooye, ayaga doorasho qaban maayaan. May labay kala yihiin, Axmed Sabab.
Waa runtiis, macnaha waxa la sameeyey ma aha guddi dhahaya annagaa doorasho qabanayno maaha. Guddigan waa sida ay hadalka u dhigeen oo ahayd, maanaa waa guddi badbaado in doorasho ay dalka ka dhacdo, inaan lagu xadgudbin, inaan la isdardarin, waxaas ay ka shaqeynayaan. Mooyaane ma dhahayaan annaga xildhibaanaan doorasho u qabanaynaa, senataraan doorasho u qabanaynaa, annagaa wixii la isku qabto xalinayno oo khilaafaadka samaynayno. Macnaha mandate-ka ay sheegteen ama waajibaadka ay sheegteen kuma jirto.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.